Kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 18-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 10-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa qaaday tallaabo aan hore looga baranin kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay isku dayeen caawa inay duqeeyaan gudaha dalka Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, halkaas oo diyaaradihii Israa'iil dib looga soo celiyey oo ay soo baxsadeen. Xuutiga ayaa soo eryaday. Warbixin yaab leh siduu u dhacay weerarkaas iyo iskudaygii diyaaradaha Israa'iil ee caawa ku hungoobay in ay duqeeyaan gudaha Yeman ayaan faahfaahin iyo warbixin cajiiba idinkaga haya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku maqli doono iyana waxaa ka mid ah: sirdoonka dalalka Masar iyo Turki ayaa sheegay inay horay ugu digeen madaxda ugu sarreysa Xamaas ka hor weerarkii dalka Qatar shalay ay ku qaadeen Israa'iil, halkaas oo ay ku beegsadeen madaxda sare ee dhanka siyaasadda ururka Xamaas. Iyana faahfaahin iyo macluumaad dheeriya weerarkaas iyo jawaabihii laga kala bixiyey, maxay ka yidhaahdeen sirdoonka Turkiga ee Masar, ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah: Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, ayaa caawa war aad u gelgelay Bariga Dhexe sheegay. Wuxuu yidhi weerarkii Qatar ay ku qaaday Israa'iil, weerarkii Qatar ay ku qaaday waa mid u baahan jawaab islaamnimo ah, mid Carbeed iyo guud ahaan dunida oo dhan inay si isku mid ah uga jawaabaan. Waa markii ugu horeysay Maxamed bin Salmaan uu sheego in dunida Islaamka ay u baahan tahay Israa'iil inay u midowdo. Ma dalalkii Carabta ayaa hurdada ka kacay mise Israa'iil ayaa xawaaraheedii ka dheeraysay? Iyana waan isla eegin doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinkugu hayaa: Ruushka iyo NATO ayaa qarka u saaran dagaal weyn oo halis ah, dhalin karana dagaalkii saddexaad uu dunida inay dhex marto, kadib markii diyaaradaha Ruushka maanta ay duqeeyeen gudaha Poland. Poland oo soo riday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu laga leeyahay dalka Ruushka, iyo dowladda Jarmalka oo digniin adag, weerar aan hore looga baranin nuuciisa oo kale. Israa'iil ayaa la sheegay inay wax yar ka hor caawa fiidnimadii isku dayday inay weerar ku qaado cirka dalka Yeman ama hawada dalka Yeman, halkaas oo ay doonaysa inay ku beegsato, sida ay sheegtay, gudaha dalka Yeman, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Israa'iil waxa ay sheegeen caawa inay weeraro ku qaadeen gudaha Yemen, iyadoo Netanyahu uu sheegay inay ka go-an tahay Israa'iil inay beegsato Xuutiyiinta meel walba ay joogaan. Laakiin sida ay warbaahinta caawa qorayso, kuwa reer galbeedka, kuwa Carabta, warbaahin badanba caawa waxay qorayaan Xuutiyiintu in war qoraala ay soo saareen waxay ku sheegeen inay eryadeen oo ay ku qasbeen diyaaradaha Israa'iil inay ka baxaan hawada dalka Yemen markii ay gantaalo kaga hortageen, iyagoo ay ku sheegeen inay fashiliyeen duulaankii Israa'iil ay soo qaaday. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay haystaan gantaalo casri ah oo nuuca difaaca ah marka laga tagay gantaalada weerarka. Caawa waxa ay Israa'iil u direen fariin adag oo ah keliya Xuutiga inaysan weerar ku ekeen, laakiin sidoo kale hadda ay u diyaargaroobeen difaaca dhanka hawadooda. Fariintan ayaa la sheegay inay tahay mid adag oo ku socoto maamulka Netanyahu. Xuutiga ayaa hore u sheegay in ay ka go-an tahay si walba Israa'iil ula dagaalami karaan inay ula dagaalamaan weeraradooda iyo gardarada deegaanada reer Khazana, gaar ahaan deegaanka hadda weerarada ay ka wadaan guud ahaan dalka reer Falastiin, in aysan marnaba ka tanaasuli doonin hiilada ay u hiilinayaan si walba oo Israa'iil iskugu daydo in ay u weerarto gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa isbuucan weerar yaab leh waxa ay ku qaadeen eeraboorada ugu waaweyn Israa'iil ee kala Ramon Airport, oo ah eeraboorka labaad ee ugu weyn, iyo sidoo kale eeraboorka ugu weyn Israa'iil oo dhan ee leedahay Ben Gurion. Waxa ay hawada Israa'iil saacada haysteen Xuutiga isbuucan, iyagoo ka mamnuucay diyaaradaha kusoo degayay eeraboorada Ben Gurion iyo Ramon, taas oo Netanyahu iyo kooxdiisa aada gudaha Israa'iil eed iyo ceeb badan ay uga soo gaartay. Waxaa lagu eedeeyay nidaamka Netanyahu xitaa inay ku fashilmayaan hadda nidaamkooda difaaca, kadib markii isbuucan ay u suurageli weysay seeriga digniinta bixiyo iyo nidaamka difaaca inay wax ka qaban waayeen qaar ka mida gantaalada Xuutiga oo gudaha usoo galay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay sidoo kalena gantaalo laga soo tuuray bartamaha Qaza oo ay soo tuureen Xamaas ay tusaale u noqotay in weli.
Israa'iil ay kaga iman karaan weeraro gudaha Gaza 23 ilaa iyo 24 bilood inta u dhaxayso, weeraro aan kala go' lahayn oo ay ka wadeen gudaha marinka Gaza. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa weli ku adkaysanaya in ay doonayaan inay Xamaas gebi ahaanba ka takhalusiyaan oo ay ka saaraan guud ahaan marinka Gaza, laakiin kooxaha iska caabinta ayaa muujiyey in ay weli hayaan awood ay isku difaacaan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen khubarada military, sida laga soo xigtay ilo u dhowdhow Xamaas, in ay hubka ay ku dagaalamayaan ay ku samaystaan gudaha godadka ay ku jiraan dhexdiisa, taas oo ay militariga, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana, ay sheegayaan inay taasi keenaysa in waqti badan ay dagaalami karaan. Si kastaba ha noqotee, warka ku aadan in diyaaradaha Israa'iil maanta laga eryaday hawada dalka Yemen oo ay Xuutiga gantaallo casriga ku garaaceen waxa ay tahay arrin ugub ah oo horey Israa'iil aan ugu dhicin. Israa'iil ayaa hore waxay ugu eedeysay dowladaha China iyo Ruushka inay garab weyn siiyeen Xuutiga, iyadoo nidaamka basaaska dalka China la sheegay inuu yahay midka aadka u caawiyo Xuutiga dalka Yemen. China iyo Ruushka ayaa si isku mid ah u cambaareeyay weerarkii ay u geysatay Israa'iil gudaha dalka Qatar, iyagoo ku eedeeyey inay tahay taasi dembiye dagaal iyo xadgudub caalami ah oo ay u geysanayaan dal madax bannaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka ku aadan weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday gudaha dalka Yemen iyo jawaabta yaab kale iyo diyaaradoodii la eryaday markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalalka Turkiga iyo Masar sirdoonkooda ayaa sheegay inay u digeen madaxda ugu sarreysa Xamaas ka hor inta aysan Israa'iil weerarin goobihii ay ku sugnaayeen. Wargeyska Wall Street Journal ayaa maanta ku waramay sirdoonka Turkiga iyo Masar inay toddobaad ka hor la wadaageen hogaanka Xamaas warbixino sirdoon ay ugu sheegeen inay xoojiyaan amnigooda oo kulamadooda ay ku qabsadaan goobo ku habboon oo khatarta ay ka fog tahay, taa oo muujinaysa sida horay loogu digay hogaamiyaasha Xamaas inay weeraro kala kulmi karaan Israa'iil, iyadoo weerarkii ugu horreeyey uu shalay ka dhacay dhismo ay ku shir ku lahaayeen hogaanka Xamaas oo ku yaala magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ay Israa'iil ku fashilantay weerarkaas inay ka gaarto hadafkii ay ka lahayd, kaas oo ah inay soo afjarto madaxda ugu sarreysa Xamaas oo uu ka mid ahaa Khaliil Al-Xaya. Weerarkan fashilka gaaray Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa la sheegay in sirdoonka Israa'iil sida loo weyneynayo ama loo bumbuuninayo inuusan xogta u ogaan karaynin, iyadoo la sheegay in ay wax badan oo macluumaada ka maqnayd, haddii ay heli lahaayeenna ay adkaan lahayd inay halkaas markay weerarada sidii ay rabeen ay u gafeen. Marka macnaheedu ay tahay in bartilmaameed saxa ay ku dhufan lahaayeen, laakiin hadda keliya dhismihii weynaa oo ay ku sugnaayeen qaar ka mida familada kooxaha iska caabinta, gaaraan madaxa siyaasadda ururka Xamaas Khaliil Axaya reerkiis qaar ka mida iyo madaxda kale qoysaskooda qaar ka mida iyo guud ahaan raggii la taliyaasha u ahaa, adiga dhismihii inay ku sugayn unbay heleen, laakiin bartilmaameedka saxda ah goobta ay ku shirayeen madaxda Xamaas ma ay haynin bay leeyihiin dadka arrimaha sirdoonka aadka u faalloodo. Laakiin waxaa aada loola yaabay sida ay ku ogaatay Israa'iil xilliga ay shirayeen, goobta ay ku shirayeen. Dowladda Qatar ayaa arrintan aada uga carootay. Wararka ka imanaya dalka Qatar ayaa sheegaya in dowladda Qatar hadda ay diyaarisay dacwo caalamiya oo ay UN-ka iyo dhammaan bulshada caalamka u gudbinaysa oo ka dhana Israa'iil. Weerarkan waxa uu kusoo aaday dhammaadka bishan Sebtembar ama sagaalaad hadda aanu ku jirno, xilli Qaramada Midoobay uu ka furmaya shirkii guud magaalada New York. Qodobada sanadkan looga doodayo ama looga hadlayo waxaa ugu weyn uguna muhiimsan dagaalka ka socda Gaza iyo midka ka socda Ukraine. Kan Gaza ayaa la sheegay inuu yahay ajandaha ugu weyn ee dowladaha caalamka ay la imaanayaan, iyadoo dowlado aada u badan oo reer Yuruba ay dhammaan sheegeen sanadkan ama kulankan inay aqoonsan doonaan dowladnimada reer Falastiin. Netanyahu kooxdiisa ayaa lagu waramayaa.